Qolada mucaaridka ah waa hesheen doorashadii, waanu idin hambaliyeen, waanu idin hambalyeelaynaa. Qaran inaynu dhisaynu u jeednaaye, idinka hadal dambe oo mucaaridnimo iyo turxaan dee idinma bannaanay, bal isku noqon.
Ukaadi Muuse Biixi wuxuu la yaabaa, mataqaanaa, nimanka guulaystay oo weli aanu qaadan inay guulaysteen, weliba aamini lah oo waxbay mucaaradaya. Wuxuu ku leeyahay, war hadalladii xilligii mucaaradkaa ku hadli jirteen dee iminka iska daayo, hadal muxaafid ku hadla.
Qolada mucaaridka ah waa hesheen doorashadii, waanu idin hambaliyeen. Idinka hadal dambe oo mucaaridnimo iyo turxaan dee idinma bannaanay, bal isku noqon.
Hadalkaas dadka qaar may fahmin, laakiin se anaa inii baandhaynaya. Micnuhu uga jeeda waxa weeyaan, tusaale haddaan siiyo, xalayta waxaa arkayseen xildhibaan Culay iyo Oof Wareen oo hanjabayoo leh dad dadka ka mida ayaanu dalka ka saarayna.
Gabaar ridan waa laga sifeynaya dalka. Gabaar ridan dalka waa laga sifeynaya.
Weliba hadalkaa waa lasugu nacableynaya. Markuu xildhibaan lahaa, xildhibaanku lahaa waa laga saaraya, wuxuu lahaa ha wala horta waan ka saarayna wala.
Gabaar ridan waa laga sifeynaya dalka. Gabaar ridan dalka waa laga
Hadalkaas hadal muxaafid mahayne, hadal mucaaradnimo ayuu ahaa. Marka haddii Muuse Biixi arrintaa aad buu la yahay, muuqaalka inoo leegala, inoo sheergaree. Wallaahi been ku sheegi maaye, hadallada Muuse Bixi ku hadlayo waa hadallo midnimada reer Somaliland, ururidda reer Somaliland iyo qadiyadda Somaliland ka turjumaya. Waa hadallo ay ka muuqanayso leexejeclada iyo turaalaha dalkan uu qabo iyo wixii uu magaranaysa geedkii uu beeray inaanu dabadi qalalin. Horta marka koobaad muxaafidka uu la taliyey wuxuu yidhi, war umushaba waa la afartan bixiyaaye, dowladdan aanan taladii xilkii inaga weli ku fadhino, xilkii lamaynaa wareegine, haddii aynu nahay xisbiga Kulmiye taageerayaashiisa, mucaaradnimadan aa qadi kala tihiin dib ula fadhiista, 100-ka maalmood oo u horreeya suga dowladda, wixii ka dambeeya wixii aa ku aragtaan markay talada dalka yimaadaan ee ka qalloocda un mucaarada.
Kulmiyana waxaan leeyahay, weli xilkii maynaa wareejinay innaga ahayn, xilka waa wareejinaynaa. Markaynu wareejinana muddo ayaynu ka dhur sugaynaa sida maamulka dowladdu noqdo. Dee umushaba waa la afartan bixiyaaye, dowladahana waa la baxnaaniyaa 100-ka cisho u horrayse. Inaad iminka hadal dhagaha u daran ama su-aalada waxyeelaya ama afxumayd ka timaado waa ka mamnuuc.
Hadalkaasi waa hadal lexejeclaya midnimada reer Somaliland ka turjumaya. Hore waxaa u jirtay hadal ay ku ololeynayeen xisbiga Wadani oo ahaa hadalkii muxuu ahaa lahaa, wuxuu ahaa Cabdiraxmaan walaaleeye. Waxay lahaayeen dadka ayuu walaaleynayaa, midaynaya, laakiinse xaqiiqadu waxay tahay Muuse walaaleeye ayaa dalkii walaaleeyey, oo weliba annagana arrintuu noo sheegay, yidhi isharab ahadlina dowladda ma soo qabtaan ilaa 100-ka maalmood ugu horreeya ay meesha fadhiisato. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, kugu maalalay taladaada waa qaatay, anigoo ah kaadiriinta xisbiga Kulmiye oo weliba mucaaradka weyn ah. Xalay tabadda anigoo aaladda TikTok live ku jira ayaa mid ka mida aan isku xisbinaha Kulmiye nahay baan hadalkan ku yidhi. Iminka ninkan aynaan taageersan Cabdiraxmaan Ciro hadduu wax wanaagsan qabto maa taageeri?
Wax wanaagsan taageeri ah, taageeri ah. Anigoo iyo madaxweynaha Israa'iil oo Hargeysa yimaado madaxweyne noqdaa, labada taageeri lahaaba ka dhow intaan Ciro taageeraya.
Astaqfirullah.
Ka Yuhuudda haysta hadduu Hargeysa yimaado, muxuu ahaa magaciisii? Muxuu ahaa magaciisii? Maxay
Ma bartee, ma bartee, ma baranaya, iga daayo.
Walle.
Diinta haga saarnay.
Kaasaa taageeri lahaa hadduu
Hadalkaas micnahan uga jeeda wuxuu ahaa, marka hore waan soo araartay, waxaan idhi Muuse Bixi 2017-kii maanta sidaan u jecelahay ee u taageersanay uma taageersanay, waayo aqoonsaas uma lahay. Laakiinse markuu xilka yimi, kursiga ku fadhiistay, iskay baray, cadowgiina ka nixiyey, sokeeyahana intii dalka jeclayna ka farxiyey, ayaan jeclaaday oo madaxaa saartay. Madaxweynaha cusubna waynu sugaynaa markuu fadhiisto, kala dego, dowladda soo dhiso. Kow, dowladda qaabka u soo dhiso waynu eegaynaa, dadku soo xushan eegaynaa safka hore, dadku soo xushata laba, dadku soo xusha waxay qabteen baynu eegaynaa. Marka hadalkaa Muuse Bixiyo hadalkaa xalaan lahaa maanta inay isu tageen baad moodaa. Muuse, astaqfirullah, madaxweyne, madaxweynahii sharafta badnaa, mujaahidkaygii, halyeegaygii, Mid ka mid ah xidigaha Somaliland oo Soomaalida kale aanu dheernahay, hadalkaaga waanu qaadanay, reer Kulmiyaad nahay, waanaanu aqbalna. Dowladda waa lala shaqeynaya, waa lala qajiya, waa sansakaa noo dalin lala shaqeyno kaliya, waa toosinaynaa. Midda kale, mucaaradka laftigooda wuu la taliyey, wuxuu yidhi, astaqfirullah, muxaafidkan egas mucaarad, wuxuu yidhi weli mucaarad ma tidine, hadallada qaar hadalkii berigi hore ku hadli jirteen ee mucaaradnimada ha ku hadlina. De waa runtiisa hadalkaas. Iminka waxaad aqrisa barda keele meeshiisa gala, weli wuxuu soo haystaa inuu mucaarad yahay, uu caytamaya, uu aflagaadoonaya, wax kale iska daa. Waxaan arkay dumar xaflad ku qabtay Hargeysa oo dahab isku doosiyadii xitaa ka masiro weydinkoo laydinka guulaystay ba dahab isa siinaysaan, midinkaa awal guulaystay, ilaa macal dumarkii dahabkoodii ayuu mucaaradayba. Arrintaa waa ka gaabsan, xasaa ka hadla dadka ha kala fogeyna ka ah. Laakiin arrintii si maldahan Muusaaba uga hadlayba. Midda kale, hadalkan Colay oo kale marka xalay aragto waa hadal gefa wey, waa hadal aanay ku habboonayn nin muxaafid sheeganaya inuu ku hadla ama mucaarad inaan ku idhahdo hadalkaa ku idhahdaabe. Laakiinse adigoo oo beed saa gacanta ugu haya la doonaya inaad koolkooliso, ilaaliso mucaaradka bartada, walaalo shidaanka iska naar tidhaahdo, garhkay qadato, inaad hadalkaa ku hadasho mahe. Musena waxaan leeyahay arrintaada waa kugu bogaadinaya, insha Allah biidni Illahi kariim. Waxaan rajaynayaa dalkii inaan imaado haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan doonayaa, madaxweyne, wax kale kaa codsan maayo. Insha Allah waxaan rajaynayaa muuqaal kaftana inaan kula duubo haddaan dhiman, haddii Ilaahay ka dhigo. Wax kale ma rabo, kaama rabo. Weligii fanaan sawir lama gelin, siyaasi sawir lama gelin, hortaam lama gelin, dabadaana la geli maayo. Qofki ugu horreeya niyeystay la gala waa adiga muuqaal la duubo, waayo karaamada iyo sharafta wallaahi qiimahaad agtayda ku leedahay cilmi og dunyo imaad siinin, markhaati baad iga tahay, may garatay? Taataasaan ku dhaafayaa, taladiisana waa la qaadanaya. Mid kaleaan ku daraya, ilma adeerayaal, magaaladiisa gobolkii Sanaag ama Ceergaabo riwaayad baa ka socota. Wixii hore aan igu sheeganay maanta waa la arkay. Dad badan baa soo wacayey maanta u dambeysay inaan nadarnahay, weliba jifadayda raaskayga hoose ah baa Jarmal iga soo wacayay, igu lahaa, niyahow, arrimaha difaaca dalka iyo adiga aada ugu wacnaa oo ka hadli jiray arrinta Ceergaabo, maxaad ugu hadli? Waa naaqdaayay qofkaas, wuu naaqdaayay maqasho. Dadkan reer Somaliland waa dad meel kale ka buka. Waa markaygii baa u baxaysa hees la yidhaahdo adeerkay baa sharaxan baa u baxaysa, heblaayo mawduucyo kale u baxaya. Midda kale, waxyaabaha madaxweynayaashu la kala wareegayaan haddii maanta talada dalka qofkaas ku guuleysto ay la wareegayaan iyo waxyaabaha waddanka ka tegaya kala garan maayo. Imika tusaale ahaan, shaksiga kursiga ku fadhiya kursiga wuu banaynaya, laakiin dalka tegi maayo, xuduudda badda tegi mayso, ciidanka qarka tegi maayo, caalamka tegi maayo, dalku waa baaqi. Waa inaad dalkaaga taageertaa. Waxyaabahan Ceergaaba badanaa indhoweyd baanaan uga hadlin waxaa ka mid ah in maadarayaal arrinta Laascaanood aad baan uga hadli jiray. Waxaan uga hadli jiray si aanay u furmin su'aalaad fara badan oo Sanaag dul hooganaya. Arrintii Laascaanood waa laga gaabsaday. Waxaa jira dad qeyb libaax leh ka ciyaaray in cadowgu Laascaanood ay la wareegaan oo maanta Ceergaabo buunbuuninayaa jira. Wax kale iska daa, xildhibaan xildhibaanada ka mid ah maalin dhexdaas wuxuu lahaa, huwanay Daarooda hartiyow, markii aad Laascaanood ku dagaalamaysaan idinkaana taageersana dowladda Somaliland iyo ciidanka qaranka Somaliland waan ka soo horjeesta lahaa. Waxaana doonaya inaad maamul gaara samaysataan, laakiinse waxaa qalad ah inaad Ceergaabo timaadaan, arrimaha Ceergaabo ka hadashaan. Hadallada noocaasi waa hadallada aan Ceergaabo uga gaabsan inaan ka hadlo ee qalbi jabka igu riday. Dad aan meel dhow ka hadlaya, adeer adeer ka hadlaya, xisbiga taageersan ka hadlaya, maalayacni suka ka hadlaya. Waxaan isku dayayaa shaqsigii ii sheegay Asad Diyaano in ciidan taliya ciidanka booliska laga dhigayo inaan waraysi ka qaado, weliba aaladda TikTokta inaan live la soo galo. Waan ka codsanaya inaan Hargeysa joogaan jecelahay, waxyaabo badan aan inii bidhaamiyo. Waxaan hore inugu sheegay. Anyway, waxaan leeyahay in maadeerayaal, magaalada Ceerigaaba wallaahi way fooranaysaa, wallaahi, wallaahi, wallaahi. Tusaale haddaan ku siiyo, dadkii Laascaanood ka dagaalamayey baa Ceerigaabo gudaheeda dhex lugeynaya, saaxiib. Iminka ninkaas maantuu ka soo dubayey Ceergaabo gudaheeda. Muuqaalkaas waxa uu ahaa nimankii ka dagaalamayay Laascaanood. Maalin dhawood waxaan arkayay afar ka mid ah nimankii huwanta sheeganayay oo Laas Ceergaabo gudaheeda ku sugan muuqaal ka soo duubayaan arkay. Dhaqdhaqaaqa gobolka Sanaag, bariga Sanaag iyo danka Fiqi Fuliye ka socdana waa ogtiin. Maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo barasaabka iyaguna sida niicda u hayaan, yaa la qaxin, yaa la qaxin. Maxaa la yidhaha walaalo? Qaxayo xalkaa naga dhig saaxib. Waa inaad jawaab adag bixiso adeer. Soomaalidu kal xishoota ma lahay, kala baqday leedahay adeer. Waa ku sidii nimankan xilalkan banneeya haddaydinaan noo shaqaynayn oo niman noo shaqaynaya meesha noo keena. Inta dadka runta sheegaa baa fiican. Anugu in adeer iyo ayeeyo waxaa ma aqaano, dadka runtiisa sheegaa baa fiican. Imika tusaale ahaan maanta waxaa goostay oo hub badan iyo ciidan iyo lacag nagala goostay barasaab ku-xigeenkii gobolka Sanaag, waa nin Dhulbaanta ah. Fiqi Fuliyuu tegey, wataa la soo dhaweeyey.
Waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag oo meeshii markii uu arkay asbaabaha ka jira gartay inaanay sidaasi si lagu sii jiro iyo si saxa toonna ahayn.
Meeshaa lagu soo dhaweynaya waa Fiqi Fuliye. Hadalladii ay ku hadlayeen waxaa ka mid ahaa, meel baa kaa tusaya oo waxaa qalbi jabka gurigeeda. Nimankaa soo dhaweynaya Fiqi Fuliye ku soo dhaweynaya barasaab ku-xigeenka waxay lahaayeen, iyagoo tusaale soo qaadan Laascaanood, waxay yidhahdeen qofkii ugu horreeyey Laascaanood iscasilaa wuxuu ahaa barasaab ku-xigeenkii Laascaanood oo nin Dhulbaanta ahaa.
Ku-xigeenkii hore gobolka Sool Maxamuud wuxuu ahaa nin hooda wanaagsan. Maxamuud Maxamed Aadan wuxuu ahaa nin hooda wanaagsan. Isla markiiba Somalilantii dee waataanu dirdirray oo meelaheedii ka tuurray.
Iscasilaadda maalintaa iscasilay waxay sahashay inay foodato Laascaanood oo aan ku guulaysanno.
Dee adigana hoodadii baa lagaa sugayaa, Maxamed Aadan oo kale.
Marka maanta haddii aad gobolkii barasaab ku-xigeenkii Sanaag isaguna isa soo casilay, tan waxay fududaynaysaa inaynu Sanaag iyo Ceerigaaba gacanta ku dhignaba. Halkaas maxaa kaaga baxay? Anigu iskama hadlo, xikmad baan ka hadlaa walaal, iyo murti baan ka hadlaya. Ya ugu dambayn arrimo yar baan ku mashquulsanay, ciyaal yar baan ku mashquulsanay. Muuqaalkan horta inoo sheergalay arrintaa Laas Ceergaabana intahaan saa ugu hayaa. Yaa la rayeysan maayarka, barasaabka, barasaab ku-xigeenka waaba carareeye, maayar ku-xigeenka, guddoomiyaha maxkamadda, taliyayaashu arrintaa waa inay ka howlgalaan. Inamada yaree Ceergaaba ku sugan ee huwantaa ee Dhulbaantay ama cidda doonaa hu ahaadaan ee huwantaa, tallaabaha laga qaado hala karbaasho. War waan islaamaya, mashquul baan ahay maalmaha hadda waxma duubee. Barnaamijyo aad u xiiso badan oo dad badan taaban doona wallahi soo wadaa. Ma jeclin inaan ka hor dhaco. Barnaamij taxanad noqon doona, baartimoon noqon doona baad soo wada. Waa islaamaya.